Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Qatar ku eedeeyey inuu yahay dal weligiiba taageeri jiray kooxaha argagixisada. Donald Trump ayaa hadalkan sheegay mar uu ka hadlayay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka. Waxaa kale uu sheegay in la joogo xilligii wadamada Khaliijka ay joojin lahaayeen dhaqaalaha ay siiyaan kooxaha argagixisada. Hadalka madaxweynaha Mareykanka ayaa yimid maalmo uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu ku booriyey dalka Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka inay qaadaan xayiraada ay kusoo rogeen dalka Qatar, wuxuuna sheegay inay godoominta ay horseeday cunayari. Dowladda Jarmalka ayaa iyaduna sidoo kale waxa ay ku baaqday in dadaala diblomaasiyadeed lagu xasiliyo dhibaatooyinka sii kordhaya ee Qatar, taasi oo afar dal oo Carab ah ay ku eedeeyeen inay maalgeliso kooxaha argagixisada. Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ayaa Isniintii waxa ay dalka Qatar u jareen xiriirka socdaalka iyo midka diblomaasiyadda. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Sigmar Gabriel oo martigeliyey dhigiisa Qatar ayaa ku baaqay in la qaado xayiraadaha badda iyo cirka ee Qatar lagu soo rogay. Dowladda Qatar ayaa diiday eedeymaha ku aadan inay taageerayaan kooxaha Islaamiyiinta ee xagjirka ah. Taniyo markii uu bilowday muranka u dhexeeya Qatar iyo dalalka ay dariska yihiin ayaa Jarmalka waxa uu xooga saarayay in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo arintaasi. Waa hagaag, arinta ku saabsan xiriirka loo jaray Qatar ayaa waxaa ka hadlay wadamo fara badan iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale hay-ado gaar loo leeyahay. Waxa ayna qaarkood arintaasi ku tilmaameen inay tahay mid aan loo baahnayn, halka kuwo kalena ay arintaasi soo dhaweeyeen. Wadamo qaar ayaa iyaguna diiday in xiriirka loo jaro wadanka Qatar. Aan ku horeeyo wadanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu yiri Turkiga ma ogolaan doono in dhinac la isugu maro Qatar. Wasiirka tamarta dalka Sacuudiga Khaalid Al Falih waxa uu yiri khilaafka Khaliijka saameyn kuma lahan qiimaha saliidda adduunka. Hogaamiyaha dalka Germany waxa ay iyaduna ku baaqaysaa wadahadal xal lagu gaaro looga gaaro arintaasi. Sacuudiga waxa uu soo dhaweeyey hadalka madaxweyne Trump ee ku aadan Qatar, balse wasiirka arrimaha dibadda Tillerson ayaa qaba in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka alowsan wadamada Khaliijka. Hay-adda Qatar Charity oo ah hay-ad ka qayb qaadata kaalmeynta dadka masaakiinta waxa ay iyana hadal arintaasi ka tiri waa qalad in la siyaasadeeyo arrimaha hay-adda. Trump iyo Sisi oo ka wada hadlaya midnimada Carabta iyo ka hortaga argagixisada. Hay-adda Amnesty International waxa ay tiri iyana waanu diidanahay go-aanada laga qaatay dowladda Qatar. Dowladda Eritrea iyana waxa ay tiri waanu diidnay inaan xiriirka u jarno dowladda Qatar. Haddaba intaasi waxay ahayd falanqeyntii iyo sidoo kale aragtiyada wadamada qaar iyo siyaasiyiinta iyo hay-adaha qaar oo ka hadlay arinta ku saabsan xiriirka loo jarayo Qatar. Markana xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay taageertay go-aankii ay wadamada Carabta xiriirka ugu jareen dowladda Qatar. Warkan waxaa noo soo diray mar kale Xasan Maal oo ku sugan magaalada Hargeysa.